8da fiidnimo caawa, isku aadka Koobka Adduunka 2026 ayaa lagu qaban doonaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Madax kala duwan, macallimiin ayaa halkaa gaaray waqti hore si ay qayb kaga noqdaan isku aadkan, dhacdada ugu weyn kubadda cagta iyo Koobka Adduunka. Isku aadka ayaa ka qaybgeli doonaan 42 dal, halka lix boos oo kale loo asteyn doono dalal kasoo bixi doona playoffyada bisha March. Dalalka North Ireland, Republic of Ireland, Wales weli kama aysan soo bixin playoffka, balse maanta ay ogaan doonaan kooxa ay u badan tahay inay la kulmaan iyagoo ku jira booska afraad. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wehelin doona madaxweynaha FIFA Gianni Infantino intii lagu guda jiro xafladda isku aadka. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya xafladda wejiyo caan ah oo ka qayb noqon doona soo saarista isku aadka, oo ka mid yihiin Rio Ferdinand, halyeeyga Manchester United, Tom Brady, halyeeyga NFL-ka, Wayne Gretzky, halyeeyga ice hockey-ga, Shaquille O'Neal, halyeeyga NBA-ga, Aaron Judge, xidiga basketka New York Yankees. Sidoo kale xafladda ka dhici doona bandhigyo aada u waaweyn. Bandhigyada waxaa wadi doona Andre Bocelli, Robbie Williams, Nicolas Cesar iyo kooxda Village People. Koobka Adduunka 2026 waxay martigelin doona Canada, Mexico iyo Mareykanka. Mexico City ayaa qaban doonta kulanka furitaanka oo ay bilaabi doonto xulka Mexico. Finalka waxaa lagu ciyaari doonaa MetLife Stadium, New Jersey, gudaha Mareykanka. Argentina ayaa ah kuwa difaacanaya koobka kadib markii ku guuleysteen 2020 dhacday martigeliyaasha ka ahayeen wadanka Qatar. Waa dhacdada ugu weyn ee caawa 8da fiidnimo indhaha lagu hayn doono. Wadan walba wuxuu ogaan doonaa halka uu geli doono. Argentine waa difaacdayaasha tartanka. Hogaamiyahooda Lionel Messi oo dhowaan wareysi bixiyey ayaa sheegay inay aada u adag tahay in lagu guuleysto koobka adduunka si fudud. Ronaldo kasii horeeyay wareysi bixiyey isna wuxuu yidhi: "Waa wax sahlan in la ciyaaro sideed kulan lagu guuleysto koobka adduunka." Labadan haliyey ayaa markoodii ugu dambeysay kasoo muuqan doona dhacdadan 2026 koobka adduunka. Xidiga daayar iyaguna u diyaargaroobi doona sanadkan ama sanadka soo aadan in dhacdadan kasoo muuqdaan 2026, sida Lamine Yamal iyo xidiga kale oo daayar oo iyaguna doonaya sanadkan wadamadooda inay koob gacanta ku geliyaan.